Xilli gobolka Gardafuul ay roobab ka da'ayaan islamarkaasna ay dabeelo wataan ayaa waxaa ka dhashay khasaare nafeed iyo mid hantiyeed, iyadoona hal qof uu ku geeriyooday, hanti kale oo dhinaca baddaana ay ku harqantay. Waxaana warbixintaasi SBC uga warramay gudoomiye ku-xigeenka degmada Caluula, Ciise Maxamuud Cali Ciise, oo sharaxay in khasaaraha ay hubaan uu yahay hal qof oo ku geeriyooday Boolimoog oo ka tirsan degmada Caluula.
Alxamdulilah, markaan ka warbixiyo degmada Caluula, raxmad lagu diirsaday baa ka da'day. Alxamdulilah, nimco kasta nusqaan leh. Dhibaatooyin yaryar oo ay geysatay oo bad iyo biriba ka geysatay baa jira, sida laba doonyood oo wax ku gaareen oo dadkii waxna ku dhinteen waxna ku dhaawacmeen, doonyihiin ay burbureen. Labada doonyood mid waxay ku burburtay tuulada la yidhaahdo Olog. Doonidaas dadkii way ka badbaadeen, dhaawac baa jira dad gaaray, laakiin falilaahi alxamdu, Ilaahay dadkaas waa badbaadiyey, waana loo soo gurmaday. Doonidaa jidho way burburtay iyo wixii saaraa hantida saarayd. Dooni ku burburtay baa jira shala galab iyana makhribadii meesha la yidhaahdo Boolimoog, buurta Boolimoog, Caluula. Doonidaasi nin baa ku dhintay, dadkii kale waa la badbaadiyey, Caluulaa la keenay, way bad qabaanin. Ninkiina meydkiisii waxaa laga helay tuulada Afkalahaye, hadda ilaa iyo hadda gacantaa lagu hayaa, meydkiisii lama aasin. Alxamdulilah. Sida kale waddooyinkiina way go-an yihiin. Buundadii ugu muhiimsan halbowlaha u ahayd Caluule way go-an tahay. Khooriga Caluule saddex meelood bay ka go'day. Degmadii Caluule hadda waxay ku jidhaa diyaarad maahe, baddiina way kacsan tahay, wax usoo mari karaan ma jiraan. Dhinacii kale oo u furaa dhinacan la yidhaahdo Xaabo iyo dhinacaa dhinaci uga furaana way ka go-an tahay. Togii Xoorow la odhan jiray baa biyo marayaan. Meel waddankii kala socodkii wuu xirmay, tuulooyinkii la isagama yimaado, waddooyinkii dhammaantood way go-an yihiin. Horey waxaa loo shaaciyey Lafa Goray iyo tuulada waddada la yidhaha Dhabaaqa inay go-an yihiin. Hadda waxaa ku darsantay waddadii halbowlaha u ahayd Caluule ee socodka uu ku harayba baa go-an, baddiina way kacsan tahay. Caluule ilaa alaana hadda waxay ku jidhaa goodoon bay ku jidhaa, airbortkii baa u badqaba, meel kale oo hadda laga soo geli karaa xilligan la taagan yahay ma jirto. Dadkii ascaartii iyo wax walba ay ku kaceen. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Puntland iyo madaxdeedaba iyo dadka shacabka, waxaan ugu baaqaynaa inay gurma deg dega dadkan la soo gaaraan.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Xaabo.